Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacday shalay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taas oo waxyeelo ka soo gaartay gaari uu lahaa guddoomiyaha siyaasadda degmada Wadajir. Afhayeenka ayaa ugu horeyn sheegay in dhacdada ay ku timid ka gadaal markii ciidamada booliiska Soomaaliya ee koontaroolada dhigay degmada Wadajir ay qabteen mooto taarka la'aan, sidaas darteedna shakhsiyaadkii watay mootadaasi ay u yeerteen ciidamo, sidaasina ay shaqaaqada ku dhex martay ciidamadii loo wacday ciidamada booliiska Soomaaliya, sidaasina uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ee joogay koontaroolada mid ka mid ah degmada Wadajir. Waxa uu sheegay in falkii shalay ka dhacay degmada Wadajir ay u xiran yihiin ilaa iyo saddex qofood, wixii kale ku lug lahaana ilaa iyo iminka lagu raad joogo.
Ayadoo howlihii howl maalmeedka ka socda, amarkii lana fulinayo amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda, waxaa saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu sameynayo jagboontiyo tiro badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala. Ayadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii jagbointiyadaas, ayay waxay qabteen mooto taarga la'aan ah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysan taarga lahaynna lana gey doono saldhigga Wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefon ka wacay gaari saaruf ah oo taarga la'aan ah oo ay saarnaayeen afar askari iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daandurey oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska ah waxaa u soo degay laba nin oo tuuto sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray jagboyntigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askarigii askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. Ayagoo xabaddii ay socoto ayaa waxaa si lama filaana waddadii ku soo galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo asagana isla markii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay hal qof kale oo askarigii booliiska laba ku yahay iyo laba nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, labana ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo kontarool ahayd, booliiska Soomaaliyeed waajibkiis uu ka gudanayay. Mootada la qabtayna sharci daro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootadaas sharci darada lagu qabtay, waxayna si xoog ah ku fura rabeen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askariga goobta lagu dilay ee shaqaynayay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootoleyda iyo dadka wata baabuurta taarga la'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya, sharci dara waaye. Ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari boliis ah oo shaqaynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad saddex qofood ah oo ku eedeysan arrinkaas. Xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabaa Xasan Daaduray, waana lagu garab taag, waa lagu daba taagan yahay insha Allah, waxaana la waafaji doonaa sharciga.
Dhacdooyinka noocan ah ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka dhacaan marar badan, iyada oo tallaabooyinka xiga ay qaadaan booliiska Soomaaliya aan la ogaan halka ay ku biyo shubtaan. Liban Bowlo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.